Haysaa qodobaad ka dhawaajisa. Waa run, walaaladiina koonfureed dib baa haysata. Waa run, federaalka ambadkii waxa weeye dee iminka federaalkan Etoobiya waa mid ethnicity ku salaysan. Inagu laakiin hal ethnic bay noo Soomaali leedhaa. Waxaynu isla kala qoqobnay aanu garan maayo oo kaanayna wiiqay. Waa run, walaaladeena koonfurtiina dhib haysato, inay maanta kala xidhan yihiin, in qolada nabadiidka ahee Al-Shabaabtuna iyaduna ay ka dhex shaqaysanayso, in ciidamo waxa weeye shisheeye oo aan daacad ka ahayn inay koonfur degto ay joogaan. Laakiin iminka waxaad moodaa koonfurtu inay dhabadii ay qaaday maanta miir qabka oo ay waxa weeye dadkii midoobayaan, dowladnimadii shaqeynayso. Maamuladana de haddii dowlad dhexe la sameeyo oo marka dastuurka haddii la ansixiyo, dowlad dhexe haddii la sameeyo, ay meesha ka bixi doonaan. Marka horta inuu dee jid hagaagsan oo samaa uu furmay koonfur oo ay maanta dee siday tahay dhaantay, ay dee dhaanto, dee waxa weye siday ahaan jirtay wax tu muuqata. Haddaba marka laga hadlayo qofka nolol doonaya ee waxa weye marqiyaaskiisu ay tahay dee inaan noolaadaan doonayaa oon dunidii la tartamo oo barwaaqaysto, dee wuxuu eegaya waxa weeye ganacsi. Ma haddii ay ganacsi tahay, dee ganacsi waxa weeye Soomaali oo dhan baynu naho, waynu ganacsanaynaa, waynu shaqaysanaynaa. Laakiin ummad aan lahayn dowlad dhexe oo mida oo xooga, dee waxa weeye sidii saddexdii sac ayuunbuu midba meel gaarkii ku cuni. Maanta dee Somaliland inay wax noqoto, inay meel gaadho, inay hagaagto, dadka ka ugu jecel baana. Laakiin halkanay gaadhayso haddii aanay caga adag ku taagmayn, dee soo beri la duumi mayso. Maanta haddii Somaliland iyadoo keligeed inta gaar u baxdo ay xabashigaa la heshiiso, xabashigaasi isku soo rogo, bariyaa u gurmanaya markaa? Soo walaalkaagii kale ee Soomaaliyadii kamaa tegin, walaalkaagii kale Jabuutiyaankiisoo kamaa tegin. Soo noqon maysid waxa weeye qof de cirsi cidlo dee fadhiyo oo banaankaa u baxay oo deedna sida loo taargetgareeyaana ay fududaanayso. Marka anigu niyo ma qabo Amxaar inuu aamin leeyahay ama la aamini karo. Anigu shaksiyan ma qabo. Wax yacni nolol ka weyn oo ah jiritaan inaynu sii jirno dhaqan ahaan, islaam ahaan, dad ahaan ayaa Soomaalidii kale nagaga xidhan. Waa run inaynu ganacsiga aynu la yeelanayno iyo waxaa aynu de ka bariiseynayno ama ka qadayn doono, dhaqaalo ahaana ka urursan doono, laakiin taasi tu jiritaankeenna baabii doonto wey. Yani meel dhawida, yani barwaaqada aynu gaadhayno waxay dumin doontaa yoolkeena shishe ee ka awoow aynu la doonayno, dadka aynu dhali doono, dadkay sii dhali doonaan, oo isirkii Soomaaligaba inay tirtirmaan ayaa imika qarka de ugu saarmi doonaa haddaynu sidan ku soconno oo aynu qoladan isku soo dayno. Marka anigu halkaa waa halkan kaaga yar aragti duwanahay oo dee waxa aniga iisii muuqata 200 oo sano ka bacdi siday dee noqon doontaa. Markaa ninkan maanta sidaa yare sibiqdaa kugu soo galay soo odhan maayo adeerta anigu lacag kirana ma hayo, dee kamana baxayo oo waxa weeye baddaa waynu ku wada jirayna.
Horta salaamaya saaxiibkal, salaadii baa iga gaadhay. Aan kala raalli ahaano haddaan cid ku qadfay, haddaan cid maaragtaa ku yar waxeeyey, aan kala raalli ahaano. Anigana salaadii baa iga gaadhay. Dooduna aad bay u fiican tahay, in la isqanciyana waa waajib. Anigu waxaaban islahaa Soomaaliya Somaliland ha u taliso, iyagiiba sakaraada. Markii Somaliland istaagtay, meel istaagto, ha u yeedho, dhakhtarkii ha noqoto, iyaga ha daweyso, dowlad ha u dhisto, dabeetana caalamkoodii iyo waxooda ha u celiso, halkaa ha istaagaan. Laakiin waxaad moodaa inay taasi aanay muuqan. Marka walaalayaalow, aan isku ducayno, Ilaahay nin walba ku jooga ha ku arsaaqo, ha ku wax ku siiyo.
Aad baad umahadsantahay Muuse walaale. Iska tuko salaada, Allah kaa mid
Aan isa saamaxno walaalayaa.
Wuu tukaday.
Hayga bixin second.
Ninkaa iga bixin bal hadda hadalkaaga aan kugu yirsigo walaal, kulley salaadii baa iga gaadhay.
Okay, nimanyo, horta aad baan idiin salaam dhammaantiin. Labadiinaba hadalladiina waan dhegaysanayey. Labadiina midkiina caga hagaagsan kuma taagnidin. Adigu bal waxaad ii sharaxdaa, Muusow, waxaad doonaysaa halkan inaad inoogu hayso, bal ii sheeg. Ninkaasi wuu inoo sheego, isagu wuxuu yidhi long run baan doonayaa inaan yani midnimadeennii soo ceshano, which is not anigu aanan ku jirin taa, laakiin isagu pointkiisi waa caddeeyey.
Adigu maxaad halkan inoogu haysaa? Bal ii sheega.
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Kolley waxa weeyaan, anigu waxaan hayaa horta qof waliba dee waxbuu higsanayaa oo maskaxdiisa waxbaa ka guuxaya. Runtiina ninka Soomaaliga ah ee Ilaahay aqliga siiyey sanadadan inuu seexdo uma banaanaba, waa inuu fikiraa, uu yidhaahdaa: sideed adduunkan uga mid noqotaan? Sideed adduunkan wax uga qaybsataan? Halkeed ku sugantihiin? Halkee taalla? Waa inuu sidaa qofkiis weydiiyaa. Inankayga maanta 32 jirka ah ee weligii calan Soomaaliyeed arag ee hadalka koonfureed dhegaysanaya, sabab aan ugu qanciyo aan Soomaaliya nahoon ka mid nahay horta ma taalo meeshan, halkan kama taalo. Okay, taa markaan ka imaado, shalay aabbayaasheen yacni markay Soomaaliya u tageen, waa kan laga sheekeeyo kulaylka jirkooda haddii la taabto midnimadii ay doonayeen, yani wax qiyaasi karaya ma jirin. Dadkaasi dadkiibaa dadkaas hortayna dhalay waynu ka soo jeednaa. Innaguna halka aan ka taagannahay maanta badankeenu waa sugnahay. Waa maxay haddaba? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Haddii maanta koonfur Soomaaliya intay istaagtay cagaheeda ku istaagto, ay ummadda mid wax la qaybsanay noqoto, oo inta bal Somaliland ka maqan ay noqoto meel istaraatiijiyan gacanta lagu hayo, dowlad keliya kaantaroosho oo meel laga galiyo meel laga baxale oo cadowga shisheeye dugsanaya uu ka baxo, qofka halkan jooga isagaaba iska tegi lahaa, cidina karteenba dhulka Soomaaliya isagaa iska tegi lahaa. Laakiin walaalkayow, meel halkaasoo aan tago anaa imika kulehe, aniga idin kula hadlaye, cid kale markaad ka timaado ha igu xidhin waxbaa soo socda, waxbaa iman doono, kanaa iman doono, waxaa iska dhaaf. 32 sano taagan miye, maxaad maanta ii haysaa? Waad mahadsantihiin.
Anigu su-aashaan ku weydiiyey kamaad jawaabin. Halkan wanaagga aad inoogu haysaan doonaya bal inaad ii sharaxdo.
Waxaan kuugu hayaa Somaliland gudaheeda marka la yidhaahdo, maanta aan ka hadlayno arrintii ka dhacday gobolka Sool, waxaan ahayn 32-kaas sannadood meel Soomaaliya isugu timaaday, isku aamintay, nafteeda ku aamintay noqotay. Kuwa madaxda sheeganaya maanta ee koonfurtooda, caruurahoodii iyo ubadkoodii waxay joogaan Hargeysa, ugeedood lagu hayaa, way ku aamini waayeen Soomaaliya. Meel waxay ahayd ummadda Soomaaliya isugu timaaday harsato, laakiin intaa maamul xumo keentay, maamul xumadaasina waa iska bixi doontaa. Waxa weeye intaas waxay meel nolol ka jirto oo dhulkii Soomaaliya laisku odhan jiray jira, Somaliland baa jirta. Markaan xaqiiqada ka hadlayno, Jaamacadda Camuud bay isugu wada yimaadaan dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhamme, waa isu ognahay, waxba isu qarmin. Xaqiiqada aan ka wada hadalno, runta aan ka wada hadalno, walaalayaal.
Okay,
Meeshaa waxba ma jiraan.
Anigu nin reer Somaliland aan ahay and I don't want to go to Mogadishu and also I don't want to stay here. Anaa runta kuu sheegaya, Muusow, waxba inaan la kala warwareegi. Somaliland waxay ahayd Somaliland sharafteeda iyo karaamadeedu intii ummadda Somaliland ay midka ahayd ee bal at least waxbaa imanta la hayay, but today is not. Today Sool iyo groupkeeda waa baxeen. Anigu shakhsiyan oo nin reer Awdal ah, I'm not happy with the Somaliland at this moment. What's going on? So tanaan ku jira aniga laftaydu aan leeyahay, ma bannaankaasaad istaagtaa? Maxaad bal halkeed wax ka bilowdaa baan ku jiraa.
Waa tahay meel inoo dhaanta haddaad hayso inoo rab, laakiin haddaadan hayn walaalow, ay naga tugrin reeraheena iyo nolosheena.
Dee nolosheennu is not gonna work. Waxaynu doonaynaa inaynu wax samaysano oo waxaynu halkan uga soo 32 years or 33 years aan halkan u joognay inay wax isbedelaan.
Waa saxda, qaladkeena aan saxana walaal.
Inay noloshu sidan dhaanto.
Qaladkeena waan saxanaynaa dee.
Okay, how long
Laakiin meelka haddaad inoo hayso meel dhaanta maanta anaa ku raacayo walaalka, anaa ku raacayo.
Qabato midna waa la saxayaa, midna waxba sixmeynaya qabto.
Inoo haysaa.
Okay.
Dee iyadu haysa saxda gudaheeda walaal, minagu hagaajin kara, maxaynu hagaajin? Inaga adaan haystaa inagu dhigan dee, hayna sii dayso, inaga hagaajin doonee oo faraha inaga qaada dee. Aga madwaalintiisu idinka wax kala garanaya.
Dee inagii anaguna shaqaynaysa Samada soo koob.
Wareedha Muusow. Muusow, inaan bush ku warwareegin iyo waxaan naga soconin.
War
Biniaadamku inuu runta isu sheegaa fiican. Anigu at this moment
salaad laga gaadhay walaal.
War ha tukee, war ha iska soo ducaystay.
Iska tuko salaadaada, iska tuko salaadaada.
Sanadaada iska soo tuko, laakiin hadda ogow, Somaliland.
At this moment, weliba last couple of weeks or a couple of weeks, it did not work. Mana shaqaynayso, mana sii joogayso hadday sidaa xaaladdu tahay ay ku socoto. And I'm not happy with dadka aadka u aaminsan baan anu Somaliland doonaya inay Somaliland shaqayso, but laakiin sida ii muuqata haddaan arkayo ma shaqaynayso. Okay, xaggeen uga wareegnaa? Are we changing something? Aynu wax bedelno, aynu bedelaynaa. Haddii aynu halkaa joogayno oo aynu leenahay Xamarna waan diidnay oo koonfur waan diidnay, inaguna meel uma soconno oo we are not changing anything. Qayb baa maqanoo tagtay, qaybtii labaad baa 70% bannaanka joogta. So markaa what we talking about? Bal ii jilciya hadda.
Bal samawadow, bal hadalkaaga yar yar jeexjeexoo. Maxaa maqan? Maxaad waxa weeye adigu saluugaysaa? Maxaad doonaysaa in la gaadho? Maxaad koonfur diiday?
Maxaa yeelay dad kale Walaalahena kalena gacanta u taagan.
Maxaad ku rabtaa Somaliland inaynu joogno?
Cabdiraxmaan in badan buu sugayey.
Waan ka baxay.
Kolley kolley Somaliland waqooyi galbeed qura ma aha.
Meeshaasun baan
Waa ogtihiin Awdal iyada laftigeeda dhibaatooyin badan baa maaragtay dadka iska haysta. Deked ma jirto, madaare ma jiro, isbitaaladii ma jiraan, wadooyin caadiya ma jiraan. Magaalada dhexdeeda arkaysaa wadooyin burbursan. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa kalifayay in qaab bilaa taya ah uu dalku u dhismo. Waxa weeye tayadii qarannimadan oolen qarannimo iyo aqoonsi markay meesha yaalaan, waxa weeye wax walba taya yeelanayaan. Intaas hadalka ku koobinaa. Cabdiraxmaan oo soo dhowa. Cabdiraxmaan ba in badan sugaya. Cabdiraxmaan, may maqashaa? Cabdiraxmaan Maxamed, go ahead.
Laariyow, adigu iyo Nixli waa mahadsantihiin maadaama aad iskugu keenteen dadka meeshan si nin kastaba u dhigto fikradiisa ku aadan MOU-gan iyo natiijadii in lagala tago meeshan ah, yani qof kasta in la qanciyo oo arrintiisana loo sheego yani inay saxan tahay iyo in ay qaldan tahay. Haddaan aan barnaamijka hore u galo, waxaan arkay badanaa dadka taageersan in Somaliland dowlad noqoto oo ay hormarto ma taageersana ficliyan waddanka Somaliland ee markaas liidarka hogaaminaya ay taageersan yihiin si indha la'aan ah. Sababtan saas u leeyahay waxaa weeye, Siyaad Barre dowladdiisii maxay ku dhacday? Maxaa looga soo horjeeday? Waxay ahayd in ay shacab ku duushay oo ciday rabtana xiranaysay, fikrad aana taada ahayn moogiyo tu kale aysa aqbalayn. Tii mid ka duwan hadda Somaliland kama jirtaa xilligan la joogo? Su-aashaas raggaan taageersan Muuse Biixi aan weydiinayaa. Wax kale ma soo kordhisay 32 sano oo aad recognition raadinaysay? Ma ka bedeshay qaanuunadaadii iyo ficiladaadii? Yacni waxaad oga soo baxday Soomaaliya waa may? Oo waa ujeedaa hadda wariye hadduu fikrad uu ka dhiibto MOU-da waa la xirayaa. Sabab oo loo xirayaa, dadkan xukuumadda ayagaa kuu dhiibtay, fikrado kala duwan ay lahaan karaan. Markii hadda la fiiriyo, haddaan u noqono meesha kale oo Etoobiya, barnaamijkan MOU-da muxuu faa'iido uu keenayaa Somaliland haddii Etoobiya ay u jeedo ee inay Somaliland ay yani mutual benefit ay samayso oo win-win situation u yahay? One point something billion oo tax ay ku bixisaa Djibouti, Berbera uga dhowna, yani illegal waa, wax kastoo ka imaado waa contraband waa. Waxaan leeyahay marka barnaamijka kaloo ahaa 19 percentage oo laga siiyey agreementii oo DP World, maxay uga soo bixi weyse? Maxay dhul u rabtaa aysan u rabin deked oo dhul 20 loo jeexo oo waddankooda loogu furo? Haddii yani ay Berbera investment ku samayso, localkii waxay siinaysaa job creation ay sameynayaan oo lacago badan oo income badan oo waddanka soo gelayo.
Oo yacni dadkii waddanka u dhashay waxyaalo badan ka bedelayo, laakiin markii meel oo ay oodato oo keligeed wax uga soo degaan, nin Etoobiyaan uu u joogo dekadii ee ayaga maamulayaan, sideed u maamuli kartaa adiga? Canshuurta oga qaadi kartaa ama waxaa lagugu doonayaa some percentage lagaa siiyey airline oo decline samayn karta horumarkeeda beriba. Waxaa laga yaabaa in yacni shan diyaaradood haddii kici weyso, percentage badanaa ka go'ay waxay keenaysa revenue-ga ee sanadkii. Marka taasi faa'iido ma laha. Midda kale, midaan sheegayan waxaa waaye recognitionka ay Ethiopia siini karto Somaliland ma yahay mid wax ka bedelaya indhihii caalamka? Taiwana jirto oo 13 dal ee ay yacni aqoonsan yihiin, xiriir fiican la leh Maraykankii iyo France iyo UK iyo waxaas dhan, haddana waxba way ka bedeli waayaan. Saasay tahay, wax soo saarka Taiwan waa GDP waa waddanka sideedaad Asia, yani wax soo saarka ay leeyihiin, yani impact ay leeyihiin. Adiga maxaa dhoofisaa oo soo saartaa? Dekadaaday ahayd waxaad ka samayn karta lacag, dekadiina qofaad siisay oo waxaa dhahday xagga ka wareeg, waa 120 milyan. War maanta haddii kaala soo degaan 500 million, half a billion, haddii kaale ay tax ku siiyaan, wax badan iska bedelaysaa. Gacan shisheeye uma baanid. Ee laakiinse markaad dhul u jeexdo oo aadan canshuur ka qaadaynin, aad diyaarad ku tashato, ma dhihaysa in yacni meeshaan aan wixii waxaa rabta ka degso oo dad xataa monitors iyo waxaa rabta keenso, laakiinse dadkii canshuur qaadayaashii ahaa, dadkii canshuuraya, alaabtii fiirinaya, wax kasto dad waddanka u dhasha ha noqdaan. Marka markii waxaa la yaabay markii la weydiiyo dadka badanaa taageersan inay xorriyadkaasi Somaliland, waxay yacni caadifad waxay kula aadayaan Siyaad Baraa la dhameeyey. Siyaad Barre waa ognahay, wixii waa cad yihiin, dadkii wuu laayay ee laakiinse isla wadadii Muuse Biixisoo muu samayn tii lamid ah. Laascaanood wuxuu ku sameynaya ujeeday adigaagan hadda inta fadhiyo inay cabsi kaa taa laga yaabaa. Maanta haddii aad fikrad aad dhahda miyahow, aad su'aasho MOU-gan muxuu u leeyahay dadka degan yacni northern part of Somalia, muxuu faa'iido u leeyahay, in maanta lagu xiraa laga yaabaa. Marka waxaad ka cararaysay miyaysa ahayn hal ciday ku maamusho, dowlad loo wada dhan yahay, wax kasto? Yacni anaga hadda markii Soomaaliya la fiiriyo heerkan waxa la soo gaarsiiyey federalismka, in la kala gogo'o oo la isdaba ordo, si yacni dowladdii Siyaad Barre waxay qaladay yacni fikrad ka duwan oo powerkii hal qolo jeebka lagu gelin unbaa un federaalka lagu keeno, fikrado la isu dhiibtay bay ahayd. Wixii weli waa socdaan. Berri federaalka hadduu socon waayo, Soomaali kale ma maaranto oo inta la abolish gareeyo waxaa dowlad loo wada dhan yahay oo central government ah aa la sameynaya. Marka waxaa leeyahay marka dadkan markii yacni meelaha camal la iskugu imaado la dhaho, waxaa arkaya maamo kaloo Zaaro la dhahayo, markii la dhahabo yacni waxaan muxuu faa'iido u leeyahay oo ambitionka Abiy muxuu ka bedeli karaa, waxay la soo geedaysaa aniga reerkeedii waxaa laayay Siyaad Barre, waxasaana ahaan jirnay. Ka soo tag waxaan hadda impact hadda Soomaalida kale dhulkii ay leeyihiin impact ay ku yeelanayso markii Zaylac la qaato ama Lughaya la qaato mala mid ahaanayso dadka Somaliland degan. Impactiga ugu weyn dadka Somaliland degan ku dhacaya oo displacement badana dhacayo, oo hadda xuduud waxaa lahayd Jabuuti aa la lahayd, haddii 20 kilomitir loo jeexo Etoobiya way jaranaysaa xuduudaada. Xagga waxaa waaye Etoobiya kaa jirayso, intana Etoobiya kaa jirayso, dhinacanna Puntland waxaasaa kaa jiraayo, badan baa kuma furan. Marka maxay faa'iido soo kordhinaysaa? Marka markii uga aan si yani crucial ah oo laga soo fikiray oo yani looga hortagi karo, yani markuu qofku ula imaado no, ana waxaan uga soo horjeedaa agreementigan in yani dadkii la displacement garanayo oo markuu kule inaad la imaato waa wax oo counter, yani counter oo jawaab inaad la imaato waa aysan ma aha. Hadda ka hor asas lagu sameeyey. Abiga maanta aad u saxiixayso wax dadkiisa muxuu ku hayaa? Su'aal kale waa ujeedaa daraa Tigray uu weeraraaye, Amxaara la jirtay. Tigray markuu ka soo noqdo, Amxaaradii hubka dhiga dhehe. Ma is leedahay maanta dekadaas hadduu tega lagu hayaa ama uu kaa qaadan doonaa nin dadkiisii laaynayo? War dad 30 iyo intaa adiga jirtay Tigreega shaqaysanayo hub ku guranaya waddankooda dhagaha ku dhuftay, adigoo
Maanta yacni Laascaanood dagaal iyo alla la galay, berri haddaa Etoobiya ka hortagta, ka waran ayadoo dhulkaada kuma joogto? Maxaad oranaysaa? Soo sheekada hadda aan ku jirno soo ma imaanayso. Midda kale, dadka dhahayo Etoobiya yacni way joogtaa Soomaaliya, ha waa run. Maxay ku joogtaa? Kala qaybsanaantiinay ku joogtaa. Ya berritii idinku dhici lahayd weye. Maanta Soomaali hadday hal dhinac ka noqoto, waagii 2006-kii, 2008-kii markay ay Xamar soo galeen, waa ogeedeen Soomaali dhinac markay ka martay way noqdeen. Maxaa celiyey? Fikradeena United noqotay. Mar kastaba divisionka dadka ay yani ka faa'iideeyaan dadka foreigners ama wadamadan danaha kaa leh in laydin kala qaybiyo. Maanta waxaa arkaysaa xukuumaddii xataa aad taageersaneedeen oo Muuse Bixi magac xumay u keenaysaa, waayo qofkii ka soo horjeesto oo dhaho xataa su'aalo kasoo horjeesi maaha, wani waxan maxaan ka faa'iideynaa, qofkii dha xabsigaa la dhigayaa. Division soo maaha? In adeerkiisa beri ordaa wuxuu leeyahay qabiila ninkaas lagu xiray. Soo halihii yaraa xataa aad ku faanayseen nabadaan haysanaa, xorriyad maba jirtee, nabadii soo ma aha mid yacni laydin kala qaybin karo oo maanta aad ku kala tegi kartaan? Intaa isku imaataan ma dhihi kartaan, war waa maxay ku diiday agreementigan haddaan recognition heleyno? Marka waxyaalo badan yacni ani waxaan arkaa un iska daba wareeg iyo Soomaali lagu dhabeelayo iyo anigana ma fahansanin. Nin kasta wuxuu la soo istaagayaa hebela i dhameeye, hebela i dhameeye. Hadda waa kana Libiya, Mucamar Qadaafi dad badan uu dhameeyey, laakiin maxay haysteen? Yani free education. Markaa qof guursanayso, yani dowladda ku caawinayso. Abroad markaa wax ka baranayso, dowladda ku caawinayso. Dhul markaa gadanayso, waa lagu caawinayo. Saas ay tahay, division dhexdooda laga abuuraa, lagu dudumiyey wixii dhan. Ciraaq the same way. Yani waddan kastaba unitygiisa markaa ka fikiraysaan waa inaa aad respect garaysaa, aadan muquuninin fikradaha kaa duwan. Ee haddaa muquuniso waa tii ugu ani horta midin dhahay Somaliland way sii jiri doontaa, oo sababtaan ka arko waxaa waaye haddii Muuse Biixi uu laga hortago oo aqbalo in yacni fikrado ka duwan kuwiisa uu dadka ku qancini karo, way sii jiri kartaa. Laakiin markuu isku dayo wax kasta inuu afka qabto, waa dee wixii la celceliyey mar unbaa qarxayaan. Marka aniga hadda markii xataa aan leedihin yani Soomaaliya wax badanaa uga fiican nahay, nabadda bisaa ku dhaanteen, nabadiina hadda adinkaa iskaga dheele. Marka si yacni logic ah uga fikira, markii in madow la iskugu imaado waa impact dadkaada wuxuu ku yeelanaya impact waay. Marka in ma aad dhahdo hadda ka hora Soomaali la laasay oo si Soomaali xataa maaha, waa dictatorship, nin oo xukuumad haystuu ahaa, the same as Abiy Axmed waay. Marka yani inaad dhahdo hebelaa nalaay darteeda aan baddeena u gadeena, baddaan adiga iska leh. Haddii maanta lagula soo dego aday dhib kugu tahay, ee Soomaali kale dhib kuma aha. Sidii yacni Soomaalida kale xataa berri dhulkaada hadda haddii xataa maanta dowlad noqon lahayd, Soomaaliya kale wax u diidaya mala uu dhuluu soo marayo dhulkiisii awa. Adiga berri waa hadda sidii yacni Qatar iyo Dubai way horumarsan yihiin, still waa la isdhex socdaa oo Qatar intaad ka baxdaa xajka iska aadaysaa Sacuudiga. Marka yacni ha lagaa rabo wax dalku mara meel kastana security wuu fiican yahay, laakiinse ajnabi markuu imaado waxaa ogaataa hadda sidii Yahuudda camal Falastiin ay u imaato, la isuma dhex maraayo sida hadda Qatar iyo Kuwait iyo Dubai laisu dhex maraayo, laisu soconaayo, dhib laisku qabin, laisuma dhex maraayo. Dad unbaa la gumaadaya, dadaa la maquuninaya. Awood kaa sarraysa hadday imaato ama fikrad kaa united ah, yani sida ma united ah sida adiga ay united u tahay, division badanaa dhexdeena ka jiro. Marka waxaan leeyahay markastoo yani waxaan laga hadlayo yani maskax furan oo aanan ku jirin yani qofkaan iska celay iyo qofkaan reer Soomaaliya kasoo horjeestay. Soomaaliya kasoo horjeesana waa dad walaalihiin ah, wixii idin dhibayo wayna dhibayaan. Waxaa loo baahan marka adinka inaad fariisataan oo dhahdaan dadkan badii nin hadda Muqdisho joogo hayo ma degan, laakiin maxaa rabaa inaad dhahdaan maxaa waay dhibka ku hayso, wuxuu arkaa berri wixii kugu dhici lahaa. Marka halaasaa uga baxayaa. Leelo waa mahadsantihiin, haddii aan wax qalad ahayna waa iga raalli ahaada.